Asalaamu calaykum. Soo dhowaada, soo dhowaada. Habrihii waxaan la yaabanayn, habrihii miidiya yaan la yaabanay oo baryahan la soo baxeen sawir qaawan, nin qaawan, oo haddana mid leh nin baa sawir qaawan layga keenay, mid baa la ii yeelay, mid baa la ii yidhi. Habrihii baan la yaabanayn. Waniyo habrihii sannadkan waa la kari la'iya. Markii nimankii isdildilayeen laga nastay, hadda kuwaa miidiya qabsadeen. Waa le salfoon baa laiga xaday, sawir qaawan baa layga saaray, nin baa i qaawiyey, nin baa sawir qaawan iga duubay, nin baa kan i yeelay. Walle habrihii belay soo wadaan. Wakhtigii Sayid Cali qoorta ka jari jiray habraha in la gaaraan u malaynaya. Tii ayadoo lala yaabanaa haddana waxay ku leeyihiin nin baa i qaawiyey, habar kalaa u sii ordaysa, tii mid baa ka sii carartoole cadaab baan inta ku galay, mid baa leh hebel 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 baa kan i yeelay, ayagii baa isku tirinaya. Taasoo dhan ka soota habrihii annagoo la yaaban YouTube-ka, habraha hadda dhasheen mooryaana, habar aan anigu garanahayo oo saddex jeer la guursaday, oon weligeed cunug dhalin, oon wiil dhalin, oon gabar dhalin, oon weligeedba Ilaahay ilma siin, yaa madaxtooyada hadda hor taagnayd labadan beri. Waxay leedahay: "Farmaajo wiilkaygii, labadaydii wiil." Naa Ilaahayba ilmo kuma siine, inkaar qabto, wiilal mama aada dhaline. Farmaajo wiilashaada ma ilmahaagu baybisid gareeya? Farmaajo iyo dawladdaanu ma habraha aan dhalin? Habar baan ilmo dhalin Ilaahay siin, waa riyoot. Habeen dhexdaasay ku riyootay ayadoo laba wiil dhashay, oo ay labadii wiil gorgor noqdeen iyo haramcad. Habartii riyadii bay run u malays. Waagu markuu beriyey dharkeeday soo boobtay, madaxtooyay soo hor istaagtay: "Farmaajo wiilashaydii, Farmaajaa wiilashaydii kaxaystay, Farmaajaa wiilashaydii yeelay." You fucking ilmaba ma dhaline, ilmaba maada dhaline. Farmaajo wiilashaada miyuu babysit gareeyaa? Farmaajo ma Ilaahay baayoo wiil buu ku siin karaa? Maba aadan dhalin wiil, Ilaahayba kuma siin. Farmaajo xaggee wiilkaaga keenaya? War amar baana haysta, war amar baana haysta. War habraan alla ilaah, raggu waxay nagu sheegayeen baa maanta taagan. Habartii madaxtooyay soo istaagtay: "Yaa anoo reer hebele wiilashaydow Farmaajo kaxaysta." Nayaa wiilashaba ma wiilba maadan dhaline. Haddaadan wiilba Alla ku siin, habeenkii baad ku riyoonaysaa adoo wiilal dhashoy koreen oy ciidan noqdeen baad ku riyoonaysaa. Subaxii madaxtooyaad iskeenaysaa. Habartii dhali weydaa, waxaa habartii dhali weydaayoo ku riyootaa ayadoo ilmo dhashayba Maxamed Cabdulaahi bay shaqo ka dhigatay. Naa Maxamed Cabdulaahi Ilaahay maahan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Ilaahay maahan. Wixii dadkii malakumowdka Ilaahay baa naayaaya ilmaha bixiya. Habraha madaxtooyada dhooban ee Maxamed Cabdulaahi baa wiilal naga kaxaystay leh. Nayaa, nayaa, wiilal haddaad dhasheen waad ceshan lahaydeen, ma garat? Haddaad wiilal dhasheen, wiilashu waa meeqa jirnaayaa? Wiilba maadan dhalin, anaa ku aqaanee. Yaa anaaba aqaan habarta dhahayso oon qaraabanna. Saddex jeeraa la guursaday, hal cunug ma dhalin, Ilaahay ilma ma siin. Shaliya daraadna iyo maantana madaxtooye ay mikrofon la hor taagan tahay: "Wiilashaydii Farmaajaa qaatay, wiilashaydii dawla." Naayaa, how old your sons? Goormaa wiilal dhashay? Goormaad wiilal dhashay? Sawdigii ilmala'aanta ahaa yaa goormaad ilmo dhashay? Beenaa leeyahay qaa'imadda aw. Saddex jeeraad guursatay, aniga adiga ehel baana. Saddex jeer baad guursatay, Ilaahay ilmaba kuma siin, maba ada foolan weligaa. Nayaa, habeenkaa seexanaysaa, Waxaa ku riyoonaysaa adoo wiilal dhashay oy milatari ciidanka ku biireen, subaxiina madaxtooyaad la shar imaanaysaa: "Farmaajaa wiilashaydii Eritariya geeyey." Waa mid xunoo ayaduna soo fadhiisan jirtay madaxtooyada, madaxweynaha Jubbaland baana. Waryaa naagahan faarakuullada ah, waryaa Abrahan waa kibreen, waa kibreen, waa kibreen. Maskiin maalinta dambe waxaan u malaynayaa inay mid dhihi doonto "Dhiiggii iguma dhixino, Farmaajaa mas-uulka ah." Inay midu dhihi doonto, maxay ahaytoy, "Ninkaygu hadduu i dilo, Farmaajaa mas-uulka ah." Waxaan u malaynayaa inay dhihi doonaan "Waa duqownaa, caadadii nuguma waa naga tagtay oo Farmaajaa sabab u ah." Midbaa waxay dhihi doontaa "Waa dhali waay farma." Midaan ilmaba dhalin baa hadda maanta Farmaajo haysata oo madaxtooye meel walba miidiyaha taagan. Ma garad? Ilaan miidiyahana fact check iyo xaqiiqada wax samaynaya ma jirto. War yaa muslina, war yaa muslina, soo dhegaysta, soo dhegaysta. Midii dhihi doonto "Midaan ilmo dhalin yaala Farmaajo." Farmaajo ma carruurtiinnuu babysit gareeya? Farmaajo ma guryihiinnuu tagaa? Farmaajo, war midii waa ilmo dhashay waxaa sheegto. Saddex nin bay naagtaa guursatay, hal cunug Ilaahay ma siin. Saddexduba ilmola'aan bay iska bay ku kala tageen. Subaxa saakaa madaxtooyay taaganta, waxay leedahay "Wiilashaydii Farmaajaa Eritariya geeyey, Farmaajaa kaxaystay." Number one, ciidanka Eritariya la geynayo carruur maahan. Habrahan ilmaha dhalinow, back off. Habartaasay wiilashaad dhashay waa lagaa rabaa. Farmaajaa wiilashaydii yidhi. Mooryaan maxaa kuu soo haray? Mooryaan waxay maanta taagan yihiin iyo aaranjan iyo disgusting iyo dawladiidkii iyo kuwii malaayiinta ku naaxay xaaraanta. Maanta heer waxay taagan yihiin habra aan weligood wax dhalin. Soomaalidu waa abiyo abti inay dhahaan "Farmaajaa ilma naga qaatay" dheh. Ilmaha Farmaajo qaadanaya ma 2 jirba, ma 10 jirba? Ninka askariga ciidanka noqon kara 18 sano waa ka wenya. Xataa hadduu ciidan noqdo, askarigu tababarkuu ku dhiman karaa. Ma Farmaajoa ciidanka tababaraya? Ma Farmaajoa inta soo khafaala yidhi "Kaalay askari noqo"? Now naagaha fucking-ka oon carruurtoodu korin Farmaajoha nabadgeliyaan. Naayaa Farmaajo naag baa dhashay idinkoo kalaa, waa wiil hooya dhashay. Naayaa Farmaajo gabdhuu la dhashay. Naayaa Farmaajo gabdhuu dhalay. Naayaa Farmaajo xaas buu leeyaho, mar wuu qabaa. Faashameerdo kasta oo noloshu ka hallowday Farmaajo. Naayaa Farmaajo waa madaxweyne. Ku dhaliil shaqada, ku dhaliil shaqada. Isbitaal dhisdheh, isbitaal dhisdheh, iskuul dhisdheh, dalka Kenya ka saardheh, beera abuurka iyo business-ka noo furdheh. Madaxweynaha carruurtiinna looma hire garayn inuu babysit gareeyo. Shaqadu uu hayaa waa inuu carruurta isbitaallo idinku dhiso. Ma garat? Habar kasta oo dhali weydayba "Farmaajo ilmo ma dhalin, Farmaajoa mas-uulka ah inaanan ilmo dhalin." War habar gablan oon weligeed foolan, oon weligeed Ilaahay ilmo siin, oo saddex nin furtoon garanayno baa inta madaxweyne soo madaxtooyo timid waxay ku leedahay, soo hor istaagtay, "Farmaajaha wiilashaydii kaxaystay." Maba aadan foolanine, inuu horta wiilkaaga la kaxaysto naa inaad foolatid sow kama horrayso? Inaad 9 bilood sidid sow kama horrayso? She's fucking idiot. Waxay u malaynaysaa wiil in la dhaliyo, in la koriyo, in dheeldheel laysaga dhalo bay u malaynaysaa. Hawshii laga marayaba waa ka dhagalaada. War waxaan 4 shilin baa la soo siinayaa oo Kenya iyo Imaaraad laga keenay dawladda subxadda kadib. Nayaa madaxtooyada kiniiniga lagu dhalo lagama bixiyo. Hooy, kiniiniga ilmaha lagu dhalo madaxtooyada lagama bixiyo. Ma garat?
Ruulka iyo kuwa 40 shilin idin siinaya, naayaa jooga, jooga. Habrayow xunxunkaaw, Soomaalidu waa ab iyo abti, waana is wada taqaanaa. Miidiyaa fayskaaga markaad la keento waa lagu garanayaa waxaad tahay, meeshaad ka shaqaysay, waxaad guursatay, waxaad samaysay, waa lagu ogyahay. Habraha u malaynaya Soomaaliya jooga inaan la aqoonin. Habar xunoon anigii ayadu qaraabanahay baaba maanta inta soo istaagtay. Baaba intay maanta soo istaagtay ilaa shalay miidiyaa la wadwadaa madaxtooye. Farmaajaa ilmaha igii qaatay. Hawoldi Farmaajo? Farmaajo naayaa ma ilmaha ku baybisad gareeya? Farmaajo ma dhaykaar buu idiin yahay? Maba aadan dhaline, goormaad tidhaahdaa ilmaa iga maqan? Inuu Ilaahay ku siiyo soo kama horrayso. Midda kale, naagahan ku leh wiilashaydii Farmaajo askari ka dhigtay. Naayaa, Farmaajo maqafaal buu sameeyey? Wiilashiinnaa shaqa laydiin siiyey. Ma garat? Xeerka adduunka ma taqaaniin. Cawaan yahay dhagaa xiranlo. Tahriibka idinkaga soo celiyey, balaayadii idinka dilaysuu idinka celiyey. Askari wiilkaaga markii loo tababaro, waxaa la baray noloshiisa tababar anfacaya oo uu naftiisa ku badbaadsanayo. Habar waluba nayaa, ilmihiinnu Soomaalida ma qaangaaraan miya? Waa waxa carruurtu idinka cararaan. Nin habar baa waxay dhalaysaa nin askari gaaray, markaasay tababar baa loo dirayaa. Waa qaangaar, waa nin 30 jira. Markaasay ku leedahay cunugaygii, cunugaygii. Markay tahriibayaan maa ka ceshatiin? Kuwa habeen iyo maalin Kanada lagu dilayo nayaa maa ka ceshatiin? Kuwa Ingiriiska midiyaha isku gelinaya maa kala ceshatiin? Kuwa daroogada la jiifa maa kala ceshatiin? Gaalada juuq uma dhihi kartaan. Habeen walba inta la dilo oo la qalqalo oo beerkiiyo kalyaha Kanada lagala baxo iyo Maraykan yaydaan ka hadli karin oo hoos fiirisin. Yaase ninka maskiinka oo carruurtiinnii shaqa abuurka idinku sameeyey oo rajada u soo celiyey oo inta markay u dagaalamayeen warloodhada sida qashinka, markay dhaawacmaan sida qashinka gaariga looga tuuray, weligaana laguma soo fiirinay. Maanta wiilka ciidanka ah hadduu dhinto, carruurtiisi dawlad baa xanaanaynaysa, waalidkiis xuquuq iyo xaq baa la siinaya, magac iyo cisuu ku dhammaaday. War habraan, habar kasta oo daraagiistaa, habar kasta oon ilmo dhalin, Farmaajoy ku waalatay. Nayaa, Farmaajo Ilaahay maahan. Maxaa kuu saaray? Mid alla midda wiilkeedu n wiil Farmaajaa wiilkaygii qaatay. Waa meeqa sanuu jiraa Farmaajo markuu wiilkaaga qaadanayo? Mid koto jira dhasho saaqiday weynaysaa oo qamro liida kula jira. Farmaajaa wiilkaygii dilay, Farmaajaa wiilkaygii qaatay. Nayaa, Farmaajo ma aruuriyo qashinka iyo qurunka iyo baktiga iyo waxa daraagada isticmaala iyo waxa balwaddu baabi'isay iyo waxa aan sharafta lahayn. Farmaajo gorgor wiil nin balwad leh lama qoro ciidanka dalka. Rag dhallinyaro ah oo kiliin ah. Farmaajo asaguna balwad ma leh oo qurun iyo bakti ma cuno, asoon aabbiyo hooyo ilaalinaynin oo inan yara iyo intuu high school dhammaystay jaamacad aaday yuu jaamacada iyo bachelor degree naayaa ka qaatay dalka Maraykanka, oo intaa asagu is ilaalinay oon hooyo iyo aabba ciduna la soconin. Nayaa, Farmaajo waa la dhalaayo dhala. Farmaajo dhakhtarka fertility-ga sameeyo habraha madhalooyinka ilmaha siiya maaha. Carruurta yaryar Farmaajo carruur ilmo yaroo homeless-ka agoonta ah ayuu aruuriyaa. Ma aruuriyo 50 jirrada saaqidiinta, ma aruuriyo. Naabar xunoon habarti kastoo dhali weydaaba Farmaajo yay shaqo ka dhiganin. Farmaajo naayaa, naag baa dhashay oo soo korsatay, naag buu qabaa oo ku soo tacabtay, gabdhuu dhalay.
Oo uu aabba u yahay. Farmaajo shaqadaas qabo, biyo meeshaas ma lahan, isbitaal ma lahan. Waxaas Farmaajo taasaa loo hayargareeyey. Farmaajo dhakhtarka habraha madhalooyinka ah wiilasha siiya ma an. Habarta wiil inay dhasho ku riyootay, Farmaajo riyadeeda run kama dhigo. Madaxtooyada wiilal lagama bixiyo, Ilaahay baa wiilasha bixiya. Habraha faashameerdooyinka oo madaxa turumbada aleh akhlaaqa u jooga, edabna ha u jooga. Annaga habar walboo Kenya baddayada inay qaadato 40 shilin ay ku bixinaysay, Farmaajaa ilmo qaatay. Na ilmahaagu naya ilmaha Farmaajo ma ilmahaagu raaca? Farmaajo ma daycare baa ka furan ilmaha lagu hayo ilmahaaga? Naayaa, maxaad ilmahaagu haddaad ilmo dhashay dhab tahay, maxaa kaa soo kaxeeyey? Maxaa waysan weyde? Farmaajo ma carruurtaaduu kuu ilaaliyaa? Maalinta dambena gurigaygu waa wasaq, Farmaajaa weelka ii dhaqi waaye, taasaad soo wadiin. Maalinta dambe ninkaygu xalay lama seexan, Farmaajaa sabab u ah ninkaygii baa i furay, Farmaajaa sabab u ah ninkaygii maxay ahayd tooy waa dhali waaye, Farmaajaa sabab u ah. Ma garat? Ninkaygii xalay ilama seexan, Farmaajaa sabab u ah. Yay soo wadaan naagaha wada faashameerdooyinka oo nolosha ka dhacay oo wasaqda ah oo lagu shaqaystoon damiirka lahayn oo wada daraagaysanoo hadba daraagada qofkii u qaadiyo jaadka madaxweynaha Soomaaliyeed iyo dawladda sharafta leh wax ka sheeg leeyahay. Car carnaya Farmaajo iyo Rooble iyo dawladdayada, car waa qofkii wax ka sheega. Car edab iyo diin maliidini nacasiinyow. Waxaa madaxtooyada waxayba u maleeyaanba ilmihii waa dhali waaye, Farmaajoha mas-uulka ah. Haye, maxay ahayd tooy ilmo ma dhalin, Farmaajow ilma isii. Naagaan ilmo dhalin oon Ilaahayba siin oon garanayo oo 3 jeer guursatay oo ilmo la'aan intii la dhali weyday loo furay yaa madaxtooye hor taaganoo ku leh Farmaajaa wiilashaydii kaxaystay. Askari qofku markuu noqdo waa qaangaar, waa qof adhaltiya. Ciidamadii Maraykanku Afghanistaan iyo Ciraaq iyo Soomaaliya lagu laynayay wax u haysta maaragtay? Wax madaxweynoo la haysta maaragtay? Askari ninka noqonaya waa qaangaar, warqad baanad saxiixaysaa. Waa shaqada qofku uu qabanayo. Qofka markuu isagu ciidan noqdo isagaa go'aansaday. War hooyadii ilmo dhashay oo ilmaheedii oo wiilkeedu ciidanka noqday xaq bay u leedahay inay dawladda la hadasho, xaq bay u leedahay inay dawladda tidhaahdo wiilkaygii aawe. War midaan weligeed foolan, weligeed foolan, oon weligeed uur yeelan, oon weligeed ilmo dhalin, oo saddexdii ninoo furtayba aan garanayno yaa madaxweyne soo yaa madaxtooye taag soo istaagtay oo leh Farmaajaa wiilkaygii elatariya geeyey.
I love you.
I love you too, hooy. Farmaajaa wiilkaygii elatariya geeyey. Farmaajo, Farmaajo wiilkaaga, Farmaajo ma gurigaaguu joogaa mase gurigaaguu tegi mase maba aadan dhaline? Waa lagu yaqaane, dadku waa qaraabe. Maxaa beenta kugu wata? Maxaa beenta kugu wata? Maba aadan dhalin, ma wiil aan Ilaahayba ku siin uuna gabar ku siin miyaa dadka u qabsanaysaa? Farmaajo isbitaalka dhis, Farmaajo laami maadan dhisin, Farmaajo dalka gaalada ka cayri, Farmaajo ilmaha shaqa noo sii. Madaxweynaha lagu qabsado, ammaan darraa jirta ha lagu qabsado. Laakiin habar waluba inta ka soo dharagto shiisho. Ma ayaan hore mid Kismaayo aan isku reernaayoo lahayd madaxweynihii Jubbaland baana yaa fadhiday, ayana yaa meesha fadhiday madaxtooyada horteeda oo leh madaxweynaha xaqa ah oo Jubbalandaan ah, diyaarad inaan raacaa la ii diidi. War waa yaaba, waa yaaba tii anoo la yaaban. Mid baa hadda waxay ku leedahay aan aqaano oon ayadana qaraabanoo eedooyinkay ilmaheeda wax isku yihiin oon garanayaa. Waxay ku leedahay Yaa wiilashaydii, labadaydii wiil iyo wiil walaashay dhashay, Farmaajaa kaxaystay, Farmaajaa yeelay. Farmaajo ma dadka guryahooda inta tagu carruurtooda soo aruursada? Adigu carruur maba aadan dhaline. Habeen bay seexatay, waxay ku riyootay iyadoo laba wiil dhashay, oy labada wiil ciidan noqdeen, oy shaqo u heleen, oy mushaar u keenayaan. That's it. Waa riyootay, riyadii bay run u malaysay. Ani meeqaan wax ku riyooday? Hadday riyada noqonayso, intaasoo habeen anoo buuba ayaan ku riyooday, anoo duulaya hawada yaan ku riyooday. Hadday riyo run noqonayso, inta duulo yaan Cali Dheere halkaas qoorta sidii gorgorkii soo qaban lahaa. Markaasaan waa kaa qaaday Maxamed Habaryar, yaan inta soo qabta halkaas qoorta ah yaan Shabaab dalka ka tartari lahaa, oo Kenya madaxa ka saari lahaa dalka, oon dalkayga nabad ka dhigi lahaa, oo odaygan Muuse Suudi Yalaxoowo mooryaanka muslimka dhammeeyey aan dhihi lahaa jeel gelin lahaa. Wax badan naaguhu waa soo waasheen. Naaguhu middaan maba dhalinba, ana aqaano, wiilal eeddaday dhashay qaraaba yihiin, ma garat? Middaan hadda soo istaagtay yaa aryaa wiilashayda u qaatay. Hadda saddex nin baa guursatay, saddexda nin saddexdiiba ilmala'aan bay uga tageen, ilmaha Ilaahay ma siin. Markaasay ku leedahay wiilal baa waxay Farmaajoa wiilal iga kaxaystay. Midda kale, Farmaajo ma naagaha carruurahooda u babysit gareeya? Ma naagaha carruurahooda? Naayaa, cunug khayr qaba haddaad dhashay ma haysat? Qofku ninku ciidanka noqonaya waa nin qaan gaaray. Ilaa tariyaa la geey, hebel baa la dilay, cunug baa darooga ka dhargaya, waa dhimanaya. Suntii overdose, drug overdose buu u dhintay. Ayadaan akhlaaq barin, ayadaa mooryaan yar buu ahaa. Waxay ku leedahay Farmaajaa dilay. Mucaaradkow, waad wallaasaan laydinku dooranayn. Soomaalidu waa istaqaanaa. Hadba habar madaxtooye keena, hadba habar soo jiida, hadba miidiya wax ku shubta. Way idiin caddahay clearly Dani iyo Madoobe halka ay maanta taagan yihiin iyo kuwii sannadka Hotel Jasiira ku jireen. Waad idiin arkaysiin, waad arkaysiin ceebta ka raacday. Wallaan laydinku dooranayn sidaa, walle inaan laydinku dooranayn xumaan, walle xumaan inaydan nagu xukumayn. Farmaajo, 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 ama gura ama Roobla gura ama hadba habar faasha meerdaa soo jiida oo layfka ka dhacday oo ama habar madhalaysa soo jeeda oo ilmaan dhalo iga Farmaajoa ilma iga qaatay dheh, Farmaajoa ilma iga qaatay leeyihi. Farmaajo ilma hadduu rabo, annagaaba carruurtii reegadoo dhan siin lahayn. Sidiisoo kale madaxweyne iyo well educated iyo jaamici ha noo noqdaane. Yaaban yaaba Farmaajo hadduu ilma korin karo, idinkaba ilmihiinna ma qaateen? Carruurtayada reegadoo dhan baan siin lahayn. Maxay ahaytoy, jaamiciyiin ha noo wada noqdaane. Yaa jaamiciyiin ha noo wada noqdaano, wada Farmaajo kala eh. Farmaajo hadduu carruur rabo, carruurta gadoo dhan baan soo siin lahayn oon dhihi lahayn, waraadha, annagaa dadka kuu xignee, annagaa dadka kuu xignee, haddaad carruur rabto kuwaanu ha noogu kaadaysadaan si ay jaamiciyiin noogu noqdaan oo dad edabla noogu noqdaan oo waddaniyiin noogu noqdaan oo geesiyaal sidaada noogu noqdaan. Farmaajo hadduu carruur rabo inuu aruursado, waxadan layna annagana soo dhaafteen, annagaa buuxin lahayn madaxtooyada ilaa Garbaharay iyo Caabud Waaqinta ka dhex leh. Madaxtooyada saacad ma qaadateen, 30 minute baan ku soo buuxin lahay. Waayo, Farmaajo ilmuhu koriyo sidiisoo kale u wax baran, sidiisoo kale u edab yeelan, sidiisoo kale u Waddani noqon. Yaaba heli karaba. Islaan maamaan warayst, maama gabar baan saaxiibbana Kaaraan deggan. Markaasaan idhi, ii warran hooseed. Waxay igu tiri, Waa maalmihii cabsi cabsidee jirta. Abbaayo, ilmo agoonow ninkaan biil siiyaabay tiri. Aniga dawlad kasta waxaa iiga daran Farmaajo haddou tagiyo carruurtan agoonta ah yaa biili doono, yaa biili doono ilmahan agoonta ah? Ilaahay baan xaq lagu dhaartay inayna kelmad kale dhhin. Ninkan waa iska maskiin, haba maskiin baa maska koro la koro leh. Habar waluba way iska soo aadaysaa, habar waluba waxay leedahay Farmaajo. War madaxweynaha sharciga barta. Madaxweynaha waxaa lagu qabsadaa waxbuu markaad weydeen. Markii la waayey Farmaajo lacag buu xaday ama waxbuu yeelay ama dalkii buu gatay ama shisheeyo, wax walba markhaati ay taagan yihiin. Hadda habrama dhalooyinaan ilmaba dhalin baa la yidhi. Farmaajo carruurtayda xaday. Farmaajo waxaan ka yaabana, qofka markuu ciidan noqdo oo milatari noqdo ma carruurba? Nin ciidan noqonaya oo international waddamo kale loo diraya ma carruurba? Weligii Farmaajoo socda iyo askartiisoo socoto oo talxiiraysa, carruurtii 1500 layn bay ugu jiraan inay ciidanka ku biiraan, oo ciidankaanu asaaba laysku baryaya oo mishaar fiican lagu qaataa, oo dawladdaanu isagaabay la jecel yahay, oo waa ciidan sharaf leh oo dhisan oo nolol haysta oo dhallinyaradu shaqayba ka naqataa. Waydin liiskumaankun qof baa ugu jirta. Habartaan waa yaabay. Habaraan weli ilmo, habar aan ilmo Ilaahay siinoo garanayo, markay inta soo istaagtay tiri, maasha Allah, maasha Allah, markay inta soo istaagtay tiri Farmaaja wiilashayda ee la taliya geystay. Markaasay kuwii mooryaantii baraha bisha, haa, Farmaajaa hebel dilay, cunugii daraaga ka dharga Farmaajaa dilay, cunugii malagiisu galo Farmaajaa dilay. Maasha Allah, maasha Allah. Ma fahamtay? Marka waxa weeyaan eedo, marka waxa weeyaan baagof baan idin idhi, habraa, habraa, intaydan Farmaaja ilmo qaatay dhihin, Ilaahay ka baryo inuu ilmo idin siiyo. Waxa madaxweyne loola yimaadiyo waxa kalena barta, waana laydin yaqaanaaye daanta iyo dalmiga meel la jooga. Taasaan ka soo tagay. Odaygii Axmed Madoobaha waxaa la sheegayey ilaa daraad ilaa wigagan taleefon buu diray. Aaga Garbaharay buu taleefon u diray baa la yidhi. Awowgay lagu gubaa hadde eegadan kade ilma adeeraday reer Gadow tol baynu nah, qaraabaannaha. Haddee awowgay lagu gubaa, awowgay lagu gubaa, wasiir baan idin siin, kan baan idin yeeli, reer Gadow ii imaada ii yeela. Waxaa la sheegaya ilaa Beled Xaawo, ilaa Luuq Ganaane, ilaa Garbahaaray inuu ninkii ku hayay, ninkii Madoobaha inuu lahaa tolbeelayey, tolbeelay ree aabbaheeyo, ilmo adeer baannahay, Kenyaatigan waan saari, gaala naxay baa isku kiindiray. Reer Gadow ee gadan kale wasiiraan idin wada siin, ee gadan kale waxaan Itoobiya ka keenoo dhan waan idin cayrin, ee gadan kale markan idoorta, markan filladii caddayd oo Kismaayo ka dhisay kama samri karo, kama samri karo. Filladii caddayd oo Kismaayo ka dhisay kama samri karo. Ma garat? Waxaa la sheegaya ninkii Madoobaha inuu lahaa ee gadan kale anigu baasaboorka Itoobiya waan celin, ee gadan kale kii Tigreega waan celin, ee gadan kale baasaboorkii Kenya waan celin. Hadda reerkan reegada eh Jubbaland un baan ka mid noqonaya. Ilma hadda idoorta, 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 wasiiraan idin siine, ii imaada. Madoobe waxaa lagu yidhi, "It's too late to apologize, it's too late to apologize." Waxaa lagu yidhi wakhti raalligelin waad ka soo daadaye, aan kala waydaaranne, waddankaanaa iskale. Waraabow maalin wacan, waraabow, Waraaba Madoobow, maalin wacan. Inaabtigayow, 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 maanta baryadaad baryaysid reer Jubbaland, waxaa la yidhi halkaa marna wuxuu u ardaa baa la yidhi ugaasyadii sheekhaalka, marna wuxuu u ardaa baa la yidhi gaaljecelkii iyo biyomaalkii, marna halkaa iyo Gadu isku qaada. Allah, awowgay lagu gub, awowgin la gubina. Ilma adeeradayo, haddee kan baan ahay, awowgay lagu gubaa. Danni waxba waa ii kala wadi waay. Kenya jaadkii baad ku dhibteen. Hadda waxaa weeyaan, annaguna waxaan ku nidhi, inaabtigay Madoobow, awowgii la gubyow, Gado ma ahan Qabri Daare, Jubbalandna ma ahan kilika shanaad. Waraabe, waxaad qalan qalad, waxaad dili kartay waa dish. Inaabtigay Madoobow, fillada dad cadcad baad qabtaa, Shigshigow iyo Gacmo Dheere iyo gabadhii 8da bilood xaamilada ahayd iyo intaan wiil garanayo ayaad qabtaa. Soomaad garanin, labada daarood mid bay geli. Intaad ugaas reer Jubbalandna, ugaaskii Gaal Jecel, ugaaskii Sheekhaaleed, ugaaskii Jareer Weyn, nimanka la yidhaahdo Xawramale, warkooda iska daa. Ma garatay? Hartiga warkooda iska daa. Madoobow, ina abti yeelaa waa hilmaamaa, laakiin la yeelaa ma hilmaamo. Madoobow, Allaan kuugu dhaartay, dadka aad la hadlaysoo dhan anaa kaa xigo. Ma garatay? Anigana jaanus haddaan maanta ku helo Axmed Madoobe, shan xabadood aakhar ayaan lagu cadaabina ka jooji kumaan dhehen. Afarta addin intaan kaa jabiyo yaa waxaad hooyo ilmaheedii qalatay aan dhihi lahaa ku baashaala, baanyaxaaska webiga Ganaana kuu tuuri lahaa. Ey dhalay oo awowgii la gub ah, oo naxariis lahayn, oon asxaan lahayn, oon Soomaalinimo aqoon, saad bulukeetiga xabadka ugaga xidhaysay wiilasha yaan adna xabadka kaaga xidhi lahaa, Madoobow. Markaasaan badda kugu sii ridi lahaa. Afarta addin intaan ka rasaas kaala dhaxo oon dhiig markuu dhiiggu kaa daato oo malayga iyo yaxaasbadeedku ku soo urin karaan, yaan webiga badda Kismaayo saad yeeli jirtay kugu sii dayn lahaa. Ma garat? Waxaan u sheegayaa Jubbaland dadka deggan ee deegaanka u leh, Madoobe hanti guriga uu leeyahay ma gadan kartaan, dawladdaa iskale. Kismaayana hanti kama gadan kartaan, shacabka Soomaaliyeed baa iskale. Dhul la dhaxay iyo beer la dhaxay iyo dad jabaado soo duulay yaa meeshaa isugu yimid. Ninkii dambi galay dadkan Jubbaland mana degganaanayo, mana joogayo. Jubbaland ninkii xukumi lahaana, madaxweynihii raggii doorashadana waa diyaar. August 15, August 16-keeda nin baa Jubbaland loo xalaabo saaraya oo diyaar u ah, oo ku dhashay Jubbaland, oo aan ka imanin meel kaleete, oo Soomaali dhabeen, Soomaali Tigree iyo Soomaali Kenyaan midna aan ahayn. Waxaan warkayga marka, Madoobow, Madoobow, maalin baan ku baryayay oo ku lahaa, Madoobow, dadka ha qalan. Madoobow, dadka dhulka ayagaa leh. Madoobow, dadka dhulkooda inta ugu timaadid ha ku qalan. Madoobe, Jubbaland qaxoonti baad ku tahay. Awowgaa ma lahan, aabbahaa ma lahan, faamiliga aad ka dhalato dhalashada kugu keenana tuulo yaroo Afmadow la dhaho oo Warday la deggan tahay deggan yihiin. Ma garat? War ka joog, war ka joog, war ka joog. War dadka dadkii oo dhan baad laynaysaa, war dadkaad boobaysaa, war ka joog. In badan yaan Madoobe kugu idhi, adiga iyo jabhadda aad meesha keensatay. Madoobe, waraabow, maalin wacan. Reegadana way ku barteen wakhtigaad reegada kala gadanayseen. Adiga iyo Kenyaatigu ma ahan, iyo adiga iyo Tigraagu ma ahan. Reegado waa nabsi baxeen.
Dowlad Soomaaliyeed ayaa u dhalatay. Reerka halkaa degganna filinka Daarood ood maanta wareejinayso, wiil yaroo Jenaraal Odawaa la dhaho yaa Daarood oo dhan ay ku gadanaya. Ma garat? Wixii u keenay Kenya oo dhulkooda Kenyaati keenay sow Daarood ma ahan? Wixii dadkooda diyaaradaha ku garaacayay sow Daaroodka la sheegaya maahan? Wixii Tigraa dalkooda u keenay sow ma ahan? Sow ma ahan Daaroodka la sheegayo? Yaa reegado ma ahan filinka Daarood eed Madooba ula wareegayso. Hooyadaa ula tag, hooyadaa iyo habaryaraha ula tag, waryaa ula tag. Ma garat? Reegado Daarood calanka buluuggaha u ah. Ma garat? Daarood Soomaali baa uga fiican. Daarood tay gaarsiiyeen Soomaali ma gaarsin. Reegado maanta markuu dhibkii Alla ka qaaday oo Madoobow adigu aad wax rabto, shalaa la rabay inaad ka fakarto. Toddobada degmee Gada ku taallo in yar oo Diriya Jareeraa ku weelisa, dadkaad qalanaysaa iskale. Ilaa Libooyo Kenyana iyo Bu'aale iyo Saakow iyo Mareerowna geeloodii iyo arigoodii baa daadsan iyo deegaankoodii. Magaalada Kismaayana 70% guryaha ka dhisan ayagaa iskale. Ma garat? Adiguna qaxoonti Cabdi Ilay askartiisii dadka u layn jirtay keensaday baa ta. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa oon mar walba ka baryaa, nabsiga waagii hore waxaa wadi jiray Diindiin, maanta tukaa wada Madoobe oo jeel Ogaadeenku Kismaayo ka furay ku jira. Ilaahay inuu itusiyo Ilaahay waa ka baryayaa in Madoobe jeel Ogaadeen wuxuu yahay uu arko. Aad baan Ilaahay uga baryaa. Madoobe bulukaatigu shacabka reer Jubbaland xabadka inta looga xiyo badda uu ku ridayey in asagana lagu rido Ilaahay waa ka baryaya. Madoobe, maalintaadii waxaad samayn kartay waad soo samaysa. Anigu shaydaan Madoobaan ku aqaanaa. Ma garat? Adduunka Ilaahay intuu qof abuuray shayddaan adaankaa nabca. Maxaad hooyo aad gablamisood wiilkeedii dishay? Meeqaad hooyo urla dishay? Meeqaad weliba qofka xabad kugu dhuftaa wuu kuu naxariistay, qof dhulkiisa adoo ka dhacaysa aad dishay? Meeqaad qof badda ku rid? Meeqaad qof jeel Ogaadeen ka Kismaayo aad ka furtay aad ku dishay? Aad baan u jeclaan lahaa nolosha inta kaaga dhiman, Madoobow, saa dadka u silcisay caafimaadka inaad ugu silcdo ood jeel sidii madaxweynihii Bosniya jeel lagu geeyo ood cimrigaaga jeelka ku dhammaysato. Adduunka moordan Yuhuud, Madoobow, adaan ku nabca, adaan ku nabca. Soomaalidu way isdishaa, xabad bay isku dhufataa, laakiin saa dadka u silcisay iyo saa dadka ula dhaqantay iyo sidaad u dishay bulshada Jubbaland eed badda ugu dhex ridaysay bulukeetiyo gacmaha inta ka xirto, iyo sidaa dadka hooyooyinka uurka leh rasaasta ugu furaysay, sidaa dadka beerahooda u shidanaysay, sidaa dadka dhulkooda u dhacaysay, Madoobow, adduun iyo aqaro. Madoobe qabiil ma lahan. Madoobe gaaluu u shaqaynay, mishinka gaalada ayaanu fulinay. Waa Cabdi Ilaahay oo kale. Ilaahay waxaan aad uga baryaa Axmed Madoobe jeelka Cabdi Iley mid ka daran inaad gasho, ood weliba caafimaadkana aadan neefsan sidii dadkii aad dhibaysay aanay ugu neefsanaynin baddaa dadka u gelinaysay oo gacmaha intaad uga xirto bulukeetiga aad uga xiraysay. Waa waxaan dhaqanka Soomaalida ka mid ahay, waa waxaan Soomaalidu lahayn. Laxallaa wixii gaalo la dhaqmay ku yaale, gaal iyo wixii soo gumaysto, waa waxaan dhaqan Soomaaliyeed lahayn. Laakiin wax walba cashar baa laga bartaa. Madoobe ayaa maanta taleefon hadba meel u diraya.
Qaxootigu dalkiisa uga soo barakacay ayuu Xamar taleefon ugu diraya. Markaan waan isbedeli ee gedankana waan fiicnaani, ido wasiiraan idin siini. Wuxuu waxay shaqaal wasiiraan idin siin. War nala dhaaf baa lagu yidhi. Gaal jecel buu dhacay, war orod nala dhaaf. Gadow waxay kaarka wuxuu damcay jaalladaaroodka inuu xoqdo. War orodoo nala dhaaf, nala dhaaf. Ma garat? Maanta Madoobe, Madoobe, masiibo cudur alle kugu ridde. Ma dhalayskii, ma dhalaysku dhalayo. Qofaan wax dhalinu naxariis waa ka dheriya. Ilaahaygii malaayiin Madoobe aan nagu abuurin, Ilaahu aday mahad kuu sugnaatay. Alxamdu lilaahi haddaan Madoobe mid Madooboo kalea una nooga tegaynin. Alxamdu lilah, because Madoobe hadduu wiilal intuu dhalo shay isagoo kalea, shayddaanka adduunka ku badan lahaa, shayddaanmuu kaga tegi lahaa adduunkan. Alxamdu lilaahi inaan halkaas shayddaan uu yahay. August 15, Madoobe, naftaada la carar, naftaada la carar. Waxaan shacabka reer Jubbaland iyo dadka Soomaaliyeed u sheegaya, guryaha Madoobe iyo nimankii la shaqaysanayey iyo dhulka ay dhaceen ay dhisteen, qofkii lacagtiisa geliya oo gatow, masajkaa hadda ka horna in badan baan idiin dira. Adiga lee waay gurigaa dadkii lahaabaa qaadan. Hantida Madoobe Kismaayo ka dhisayna, guriga hooyadii caagad biyaha isagoo watuu ka yimid. Waa hanti ay Jubbaland uu ka dhacay dadka beerahooda, dadkuu dadkooda laayay iyo dawladdaa iskale. Ha ku saqajaamina. Qofkii lacagtiisa ku gato asagaa khasaaray. Anuu markaan sidaa leeyahay, Jubbaland majority anaa ka ah, xaqiiqadeedana waan ogsoona inaan Jubbaland majority ka ahayna. Waxaa ku tusinayso Madoobe isagoo Kenya ilaalinayso xaafad Kismaayaan ku aruuri, tuulo kale ma tegi karo. Afmadow oo Kenya ku ilaalinayso meelaan hayn ma tegi karo. Taasaa ku tusinayso Jubbaland Madoobe inuu qaxoonti martiya ku yahay. Nin kasta oo kaloo isku daya inuu Madoobe garab siiyana, asna qaxoonti safar ku yimid inuu yahay oo uu iska tegayo. Taasaa ku tusinaysa nin walba deegaankiisa ayuu wax ku yahay. Jubbaland majority dadka Gada degan baa ka ah. Dadka la soo dega Soomaalida kalaa la ah waa dadka ugu yar jilib ahaan marka la fiiriyo ee dega halkaas. Dadku ka dhashay xataa asxaan muu sameeyey. Bu'aale walba xataa muuna isdhihin Bu'aale ama Saakow asxaan ka kiciis maanu isdhihin. Anyway, waa la tashaday, waa la tashaday bulshada Soomaaliyeed reer Jubbaland. Madaxweynihaan dooranaynay waa noo diyaar, annaguna waa diyaarinay. Ninkii aan dooran lahayn waa diyaarsan. Isaguna wuxuu ku leeyahay maantuu taleefon diraya: ila adeero ee gadan kale, ilma adeer baa nahe, isku ree hebel baa nahe. Tigree baad isku ree hebel tihi iyo kaynkukuuyo ey aan laga eysanaynoo jaajuusan. Madooba, kabahaada gasho, kabahaada gasho. Ey iyo doofaar reer Jubbaland aday kaa necab yihiin. Madoobe, kabahaada gasho, gaal yow gaalka kale jirin. Haa, gad taleefonkuu dirayaa, waa tuugtamayaa, dadkii buu baryayaa. Reer Jubbaland, reer Jubbalandow, wasiiraan dooraniye. Dadkii cid walboo Soomaaliya oo reer Jubbaland uu taleefon u dirayaa, uu dadkii baryayaa, waaba riyoonayaaba. Caqli zero buu ka yahay, caqliba kuma jiro. Gadaa la iiga soo sheegay asagoo taleefonka la wareegayoo leh: "Hebelow ilaa hadal, wasiir baan kaa dhigiye, hebelow i garab gal, Cabdijaran booskiisaan ku geliye."
Hebelow ila soco, anaa ku yeeliye, hebelow ha layla heshiiyo. Ma garat? Xaafad Kismaayaa ayuu joogaa. Waxa weeyaan shacabka Jubbalandna giddigood already waa la diyaariyey. Madoobe ninkii beddeli lahaa waa diyaar. Madoobe 15-kay shaqada ugu egta, wakhtigu Farmaajo ugu daray 16-ka August madaxweyne waa diyaar, waa caleema saaraynaa. Waa laga heshiiyey, waa lagu fadhiistay already. Jubbaland waa dooran nin lagu kalsoon yahay oo reer Jubbalandna oon meel kale ka imaan oo dadka u cadaalad falayo oo Jubbaland caasimaddii saddexaad oo dalkay ahayde caasimadda ku soo celinaya oon balaayo dadka dhacaynina. Degganaay meeshii Jubbaland ahayd, meeshii Jubbaland ahayd baan warka hayaa. Kii Madooba ahaa ilaa habeennadan oo dhan teleefon buu diray. Wuxuu hadduu teleefon buu diraya, wuxuu leeyahay habar yar deganay, wuxuu leeyahay awoogay lagu guba wasiir baan kaa dhigi. Buulaxaa wuu wacay, Garbahaaray buu wacay, wuxuu wacay Muqdisho dadkii joogaa asaga ka soo qaxay oo reer Jilib iyo Jamaame. Wuxuu wacay reer dadka oo degan maaragtaa maxaa la dhahaa Bu'aale iyo wuxuu leeyahay wasiiraan idinka dhigiye, dawladda jirtoo dhan baan baabi'iniye, wax kasta haddaan hagaajiniye. Hawaryarey aytiigii ninka khamruu cabsanya ma garad. Annagana habeen kasta wakhtigii Farmaajo ugu daray waa August 15. Anigana habeen walba waa tiriya. Meeqa habeen baa u hartay shayddaanka? Meeqa habeen baa u hartay shayddaanka? Yaa deganay ma garad. Waxa weeyaan balaayo alla ku keen oo balaayo alla ku gelidhe. Jubbaland wiil Jareer Weyne, wiil Jareer Weyne oo u dhashay Jilib iyo Jamaame iyo Gosha, wiilkaasaana xukumaaya Jareer Weyne. Yaa casharkaan ka barannay, casharkaan ka barannay. Balaaya idin guratay dheh oo balaaya idin qaadatay. Ciddaan aniga aan ka dhashtayna gaalo jacaylka iyo gumaysi jacaylka dalkoodii waa la gumaystaa. Balaaya idin guratay dheh, balaaya idinla gaalo wadatay. Kilinka shanaada waxaan ku shidannay sidii kilinka shanaadoo Itoobiya iyo Kenya waxaan ka mid noqon lahayn Kenya. Ma garatay? Madoobe waa shaydaan. Madoobe Itoobiyuu ka yimid, waa Soomaalida Itoobiya. Tigree baa watoo keenay Jubbaland inuu dadka u xasuuqo si Jubbaland Kenya iyo u qaataan maashi. Marka habarar waa sidaas. Madoobe waa shaydaan, shayddaanna qabiil ma leh. Ma garatay? Madoobe iyo ina Sayid iyo ina Sayid iyo Madoobe iyo Fartaag iyo waa qashinka Jubbaland laga nadiifinayo. Qashin, qashin. Fartaag iyo ina Sayid iyo Luga Dheere iyo gedigood waa qashin, waa in dalka laga nadiifiyo. Intii gaalada la shaqaysanaysa waa nimankii rabeen Jubbaland inay Kenya ka gataan. Habaar alla idinku rid. Ilaahay casiis baan barye. Habar macaane, khayr baa idiin rajaynayaa. Gidigin waa idin salaamay. Xaafaddaydaan u soo dhowaaday. Khayr iyo wakhayraa.